Haddii aad risqi iyo xoolo rabto, akhriso dikrigan. Haddii aad caafimaad doonayso, aqri dikrigan. Haddii aad rabto inuu Alle kuu fududeeyo guurka, aqri dikrigan. Haddii aad rabto inuu Alle murugada kaa dulqaado, akhriso dikrigan. Haddii aad doonayso inuu Alle kuu furo albaab aadan filaynin, akhriso oo joogtay dikrigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad ku jirtaan xaaladiinnii ugu wanaagsanayd. Mar kale waxaan idiin soo laabtay anigoo idiin wada muuqaal cusub iyo rajo cusub oo aan ka qabno Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba inta aan qisas ka bilaabin, aan isxasuusino marka hore inaan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Asxaabteena sharafta leh, sida aan caadada u leenahay, maalin kasta waxaan idiin soo gudbiyaa qiso, dhacdo ama waaye aragnimo ay dad la kulmeen. Qisada aan maanta idiin hayo waa qiso aad u weyn oo qalbiga taabanaysa. Waxaan si gaar ah ugu talagalay qisadan maanta qof kasta oo maanta dhibaato ku jiro, qof kasta oo nolosha ay ku adkaatay, qof kasta oo ay haysato dhibaato qoys, qof kasta oo maanta ku jiro xaalad dhaqaale xumi, qof kasta oo xabsi ama maxkamad ay arrin kaga culus tahay oo la tacaalayo, qof kasta oo walwal iyo cabsi ku nool. Waxaan leeyahay qisadan si fiican u dhageyso, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto sabab aad rajadii aad Alla ku lahayd u soo ceshato. Haddaba inta aan guda gelin qisada, haddii aad jeceshahay qisaska noocaana ee dikriga Alleh, fadlan muuqaalkan like saar, la wadaag qof kale oo aad og tahay inuu u baahan yahay rajo iyo dhiirigelin. Sidoo kale channelka kusoo biir oo subscribe saar si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan idinka Alleh. Haddaba qisada aan u guda galno. Qisadan waxaa soo gudbisay haweeney. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Ummu Khaalid. Allaha dhowro Ummu Khaalid, ayada iyo caruurteeda iyo qoyskeeda. Allaha ka fogeeyo kuwa dulmiga ku hayo ee ku wado. Allaha ka dhigo iyada iyo qoyskeedaba kuwa khayr badan, farxad iyo nolol wanaagsanna ku noolaada. Haddaba waxay ku bilaabatay qisadeeda hadal qalbiga taabanaya. Waxay sheegtay inay dhashay wiil, wiilkaasna uu muddo aad u dheer xabsi ku jiray. Wiilkeeda wuxuu xabsi ku jiray qiyaastii 13 sano ilaa 14 sano ayuu wiilkeeda xabsi ku jiray. Bal haddaba qiyaas hooyo 14 sano iyo 13 sano wiilkeeda xabsi ku jiro. Bal qiyaas qalbiga hooyo muddo intaas la eg sugaysa in wiilkeeda, wiilka ay dhashay, xorriyadiisa uu helo. Waxay sheegtay in wiilkeeda iyo dad kale oo badan oo la xirnaa lagu xukumay xukun aad u culus. Waxay tiri dadka wiilkeyga la xirnaa waxay ahaayeen in ka badan 40 qof. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Hooyadan iyadoo murugadaas oo dhan qalbigeeda ku sidata ayay bilowday in ay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararto, inay rajada iyo naxariista Alle ka quusanin. Waxayna bilowday inay si joogto ah ugu sallisa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, maadaama wiilkeeda dadka ay isku kiiska ahaayeen oo isla xirnaayeen, inkastoo wiilkeeda dulmi lagu eedeeyey oo qisada qeybaheeda dambe aad ku ogaan doontaan. Haddana maadaama dad badan oo wiilkeeda la xirnaa dil lagu xukumay ooba la dilay, hooyadan waxay go'aansatay rajada ay Alle ka leedahay inaysan ka quusan, inay Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u cararto. Waxayna bilowday salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Bilowgii ay bilowday salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxay u akhrin jirtay siiqada caadiga ee salliga Nebiga, Allaahumma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Siiqadaas ama qaabkaas ayay u akhrin jirtay. Waxay tiri muddo kadib waxaan bilaabay inaan salliga aan akhrin jiray ka dhigo salliga Ibraahimiyada. Haddaba waxay sheegtay in qalbigeeda ay si gaar ah u jeclaatay akhrinta salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxayna sheegtay inay aad u sii jeclaatay. Koodii salliga Nebiga ayay ku bilowday, waxay qaaday marka waxay u qaaday salliga Nebiga jacayl. Waxay sii badisay akhrintii, waxayna ka dhigatay salliga Ibraahimiyada.
Oo ah Allahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Saligaas Ibraahimiyada ayaan bilaabay, ayay tiri. Waxayna sheegtay markii ay bilaabaysay saligaas Ibraahimiyada qof asxaabteeda ka mid ah inuu ku dhiirageliyey, iyadoo jacayl u qabta haddana qof asxaabteeda ka mid ah inuu ku dhiirageliyey. Waxay kaloo sheegtay in saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii ay bilowday akhriskiisa ay baratay inay Ilaahay subxaanahu watacaala rajo wanaagsan ku qabto. Waxaan horey u maqli jiray, ayay tiri, dad badan oo dhahaya Alla rajo wanaagsan ku qab, laakiin mararka qaar ma fahmi jirin micnaha dhabta ay leedahay. Laakiin qofka marka uu muddo ku celceliyo oo uu aqriyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo qalbigiisana uu ku xiro Alle, wuxuu bilaabaa inuu fahmo macnaha rajada iyo yaqiinta. Haweeneydan waxay sheegtay inay markasta nafteeda xasuusin jirtay hadalka qudsiyadeed ama xadiisul qudsiga ee micnihiisu yahay: aniga waxaan ahay sida addoonkayga uga filo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay addoonkayga siduu iga filo ayaan aniga ahay. Waxay tiri waxaan ku celcelin jiray oo aan nafteedana u sheegi jiray inaan Alle wanaag ka filo. Waxay tiri mararka qaarkood shaydaanka wuxuu isku dayi jiray inuu qalbigayga geliyo waswaas, wuxuu isku dayi jiray inuu ka qaado farxadda qalbigeeda, wuxuu isku dayi jiray inuu wiiqo yaqiinkeeda iyo rajadeeda. Laakiin markaas waxay nafteeda ku dhihi jirtay anigu Alle ayaan wanaag ka filayaa. Waxayna sii wadi jirtay ducada, dikriga iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahimiyada. Waxay sheegtay inay waqti badan gelin jirtay akhrinta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar waxay tiri waxaan fadhiisan jiray muddo dheer anigoo ku celcelinaya saliga Ibraahimiyada. Waxay sidoo kale aada u jeclayd kelimada weynka ee towxiidka. Towxiidka ayaan aada u jeclaa, ayay tiri, oon iyadana akhrin jiray laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay sheegtay in kelimadani ay qalbigeeda xoog iyo awood u yeeli jirtay. Waxay u ahayd wax ay nafteeda ku xoojiso marka ay murugo iyo cabsi qabtaan. Waxay tiri markaan ku celceliyo towxiidka oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala u mahdiyo, waxaan dareemayay inaan xoogeysanayo. Waxay sidoo kale sheegtay inay ahayd haweeney ay dhibaatadu aada u daalisay. Walwal ayaa i hayay, ayay tiri, cabsi ayaa i haysay, daal ayaa i hayay. Waxaa intaas u dheer dacwado iyo eedeymo ay sheegtay in si dulmi ah loogu soo jeediyay wiilkeeda. Waxay ku adkaysatay in wiilkeeda uusan samayn wixii lagu eedeeyey, waxayna ku tilmaamtay waxa lagu eedeeyey dulmi, dulmi la dul saaray. Waxa ugu yaabka badan ee qisadan ayaa ah in dadkii kale ee wiilkeeda la xirnaa intooda badan la dilay. Waxay tiri dadkii la xirnaa wiilkayga dhammaantood waa la dilay, Allah u naxariista dhammaantood, laakiin wiilkeeda sida ay sheegtay Alle ayaa ka badbaadiyey. Kadibna markii ay akhrisay dikrigan oo ah saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxay tiri wiilkayga fadliga Alle awgiis waxba ma aysan gaarin. Mar kasta oo arintiisa aan ka fikirana waxaan dhahaa wax walba waxay ka yimaadeen ama waxay ku yimaadeen fadliga Alle. Waxayna sidoo kale u aragtay in faa'iidadan oo wiilkeeda ku badbaaday ay ku heshay ku dadaalidii ay ku dadaashay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, weliba siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Waxay tiri wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii qalbigayga dejiyey. Waxay mar walba dadka kula talin jirtay in qof walba oo ay aragto inuu u sheegi jirtay inuu joogteeyey saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Ibraahimiyada. Waxay tiri saameyn weyn ayuu nolosheeda ku yeeshay. Waxay tiri waxaan u sameynayay marka hore jacayl aan Alle u qabo, waxaan u sameynayay oon u akhrinayay jacayl aan rasuulkiisa u qabo. Waxay tiri xitaa haddii aadan lahayn baahi gaar ah oo murugo ay ku haynin, walwal uu ku haynin, dhib dhan uu ku haynin, u akhri saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam jacayl aad u qabto Ilaahaaga iyo diintaada iyo rasuulkaaga. Kadib waxay sheegtay arrin kale oo ay ku tilmaamtay waayo aragnimo ayada u gaara. Waxay sheegtay inay riyo ku aragtay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Bal maxaa ka qiimo badan?
Bal maxaa ka sharaf badan qofkii nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam riyo ku arkay? Waxay sidoo kale sheegtay inay riyooyin kale ku aragtay qaar ka mid ah saxaabada sida Caaisha radiallahu canha iyo Cali radiallahu canhu. Waxay tiri, riyo ka mid ah riyooyinka waxaan ku arkay Cali bin Abi Daalib. Waxaan ku arkay asaga iyo aniga oo joogno meel Maka agteeda ah. Waxay sheegtay inay goobta ahayd meel bannaan oo ciid iyo boor badan. Waxay tiri cirka xataa boorboor ayuu u ekaa, jawiguna wuxuu ahaa mid aan caddayn. Markaas ayay sheegtay inay aragtay Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu oo kasoo dhex baxay dhagaxyada. Waxay ku sifaysay inuu xirnaa dhar cagaaran. Waxay sheegtay gacanta inuu ku hayay waran. Kadibna wuu u soo dhowaaday, wuxuuna ku yidhi, samada eeg. Waxaan kor u eegay, ayay tiri, samada, waxaan arkay daruur. Markaas ayuu yidhi, ma aragtaa daruurta dushaada ku jirto? Waxaan idhi, ayay tiri, haa, waan arkaa. Markaas ayuu u sheegay inay tahay daruurtii harka siin jirtay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu socdo. Kadib sida ay riyada ku aragtay, boorkii iyo mugdigii ayaa meesha ka baxay. Wax walbana waxay isku bedeleen cagaar, geedo iyo timir ayaa soo muuqday, cirkiina wuxuu noqday nadiif. Waxay sheekadeeda ama qisadeeda ama riyadeeda ku fasirtay inay tahay bishaaro iyo rajo wanaagsan. Waxay markaas dadka ku boorisay inay ku dadaalaan saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waxay sheegtay inay iyadu waqti badan gelin jirtay dikriga. Waxay ahayd hooyo guri joog ah, shaqo rasmi ah ma aysan lahayn. Shaqadeedu waxay ahayd howlaha guriga, laakiin xitaa markii ay guriga ka shaqaynayso waxay isku dayi jirtay inay carabkeeda ku mashquuliso dikriga. Waxay waqtigeeda siin jirtay saliga nebiga. Waxay ogeyd in saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahimiyada akhrintiisa uu uga fadli badan yahay ku mashquulidda adduunka. Waxay tiri, mararka qaar anigoo hal meel fadhiyo ayaan boqolaal jeer ilaa kumanaan jeer akhrin jiray, waxaana ku akhrin jiray hal goob anigoo fadhiyo. Haddaba waxay tiri, haddii aan qabanayo shaqada guriga, waxaan isku dayi jiray in maskaxdayda iyo qalbigayga aan ku mashquuliyo xuska Alle. Waxay tiri, xitaa maalmaha aan u safraayo inaan wiilkayga xabsiga kusoo booqdo. Waxay sheegtay in gurigeeda iyo xabsiga uu wiilkeeda ku xiran yahay uu u dhexeeyey masaafo aada u dheer. Masaafada u dhexeysay gurigeeda iyo meesha uu wiilkeeda ku xiran yahay, waxay tiri, waxay ahayd qiyaastii 6 saacadood meel loo socdo. Waxay tiri, 6daas saac afkeyga kama aan qaadi jirin inaan akhriyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray, ayay tiri. 6 saac oo xiriir ah oo aan safar ahay keliya waxaan akhrin jiray saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahimiyada. Waxay tiri, waxaan dareemayaa in Alle subxaanahu watacaala ii naxariistay. Waxaan dareemayaa, ayay tiri, in Ilaahay subxaanahu watacaala ii gargaaray, waayo 40 qof oo wiilkeyga isku kiis ay ahaayeen badankood waa la dilay. Wiilkeyga iyo in yar ayuu Alle subxaanahu watacaala ka badbaadiyey. Inkasta oo wiilkeyga xiran yahay, haddana waxaa rajo weyn iyo wiilkeyga inuu weli nool yahay. Waxay tiri, dembiga wiilkeyga lagu soo eedeeyey dembi sax ma ahayn, laakiin kolley dhibaatadaas waa dhibaato lagu soo eedeeyey uu ku jiro oo dad badan oo asxaabtiisii ka mid ahaa Ilaahay u naxariistay lagu dilay. Waxay tiri, wiilkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iiga badbaadiyey, wuxuuna ku badbaadiyey saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay kaloo sheegtay xaaladeeda dhaqaale sidii ahaan jirtay. Waxay tiri, waqtigii hore ma haysanin lacag yar oo xitaa aan gacanta hore ugu sii qaato. Waxay sheegtay in mararka qaarkood ay ka murugoon jirtay lacago yarar oo ay u baahato, laakiin ma aysan rabin inay culays saarta ninkeeda. Waxay fahansaneyd in nolosha ninkeeda ay adag tahay iyo qoyskeeda. Qarashaadka qoyska ku baxa way badnaayeen. Waxay lahayd wiil xabsi ku jira. Waxay kaloo lahaayeen wiil kale oo naafo ahaa tan iyo markii uu dhashay. Qoyska waxay ku noolaayeen guri kira ah. Ma aysan haysanin lacag ay guri ay iyaga leeyihiin ku degaan. Waxay ahaayeen qoys ku nool xaalad dhaqaale oo aad u adag. Laakiin waxay sheegtay markii ay akhrisay duco iyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ay aragtay fudayd iyo furfurnaan xagga dhaqaale ah. Waxay tiri, alxamdulilaah, hadda waxaan bilaabay sanad kasta inaan cumro tago. Bal qiyaas qof markii hore aan haysanin xitaa lacag yar oo uu baahiyihiisa ku daboolayo, kadibna Alle u fududeeyey inuu sanad walbo soo cumraysto oo uu cumrada tago. Waxay sheegtay in ay ducada aada u akhrin jirtay. Waxay sheegtay in Alle subxaanahu watacaala mar kasta ka baryi jirtay in ay maalin un cumro tagto. Waxay sidoo kale Alle ka baryi jirtay inuu maal siiyo. Waxay Alle ka baryi jirtay inuu arrimaheeda u fududeeyo. Waxayna sheegtay in qalbigeeda ay ku haysatay rajo iyo yaqiin. Waxay ku dadaali jirtay dikriga. Waxay sheegtay waqtigeeda inta badan inay ku bixin jirtay oo ay ku mashquuli jirtay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada, tasbiixda iyo ducada. Markaas ayay tiri, sidii aan Alle uga baryay ayuu Alle subxaanahu watacaala arrimahayga iiga yeelay. Waxay sheegtay in cumro fursad ah ay u imaatay bilowgii. Waxay tiri, waxaan u arkay in Ilaahay ducadeedii ii ajiibay. Waxay tiri, Ilaahay ayaa noloshii ii kala kiciyey, hanti badan ayaan yeeshtay, maantana sanad walba waxaan tagaa cumrada, alxamdulilaah. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu arrimahayga ii fududeeyey oo aan arkay faa'iidada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qof walbo oo aan arko waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo inuu joogteeyo, inuu noloshiisa ka dhigo qeyb ka mid ah saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri, waxaan sii akhrin jiray inaan sii kordhiyo marba marka dambeyso, anigoo Ilaahay subxaanahu watacaala u alla baryay wiilkayga. Ugu dambeyn waxay tiri, wiilkaygii Alle subxaanahu watacaala xabsigii waa laga soo daayey, Ilaahay cadowgii haystay wuu kasoo fakiyey. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday inuu dembi la-aan yahay oo si dulmi lagu haystay. Waxay tiri, xitaa annaga ayaana la siiyey lacag magdhow ah, maadaama intaasoo sane oo wiilkayga si dulmi ah ku xirnaa. Alle subxaanahu watacaala ayaa ii gargaaray. Gargaarkaas iyo faa'iidadaasna waxaan ku helay tala saarashadii aan Alle subxaanahu watacaala tala saartay, ducadii, akhrintii saliga Nebiga ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeeyey. Haddaba waxay leedahay, qisadeyda waxaan usoo gudbiyey si qof kasta oo maanta dhib iyo culays haysta uu Alle subxaanahu watacaala ugu carar xaggiisa. Waxa ugu muhiimsan ma ahan tiro, waxa ugu muhiimsan waa niyadda, waa joogteynta, waa aaminaadda inaad aaminsan tahay inaad salliga Nebiga u akhrinaysa marka hore, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, aadna doonaysa inaad hesho jacaylka Alle iyo rasuulkiisa. Kadibna aad Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisato baahiyaha aad u baahan tahay. Haddii ay ku haystaan culaysyo badan, dhammaan culeysyadaada Ilaahay u sheeg. Hadhihin Ilaahay hal arrin ayaan weydiisanayaa, inta kalena waan iska dhaafaya. Wax walbo aad u baahan tahay Alle subxaanahu watacaala waa uu awoodaa, u sheego si uu Ilaahay subxaanahu watacaala culayska kaaga dulqaado. Waxay tiri, qof walbo ii imaado oo gurigayga imaado, markii aan sheekaysano waxaan kula taliyaa saliga Nebiga, waxaan u sheegaa faa'iidooyinka aan ka helay. Qisadana waxaan usoo gudbiyey si qof hal qof Allaha ka dhigay uu noloshiisa ugu bedelo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba muuqaalkeena ama qisadeena maanta halkaan ayay ku eg tahay. Haddii ay qisadan kusoo gaartay, fadlan qof kale gaarsii. Fadlan muuqaalkan qof kale gaarsii si qof walaalkaa ah uu uga faa'iideysto. Waxaa laga yaabaa qof maanta murugaysan inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada ka qaado. Waxaa laga yaabaa qof maanta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiya saliga Nebiga. Waxaa laga yaabaa maanta qof deymaysan oo deymo lagu leeyahay inuu Ilaahay subxaana watacaala deyntaas ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa maanta qof dhiban inuu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u ordo oo uu akhrista saliga Nebiga, kadibna Alle subxaana watacaala arrintiisa u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa qof maanta guurkii ku adag yahay ama guurkii caqabad ka haysato ama guurkii kusoo daahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo oo ugu sahlo guur xalaal ah. Allah subxaanahu watacaala hanaga fogeeya xaaraanta iyo fidnada. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo caruur la-aan ah ha siiyo ubad wanaagsan.
Inta haysatana Alle subxaanahu watacaala ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo kuwa waalidiinteena ha dhaafo. Alle subxaanahu watacaala ha u naxariisto waalidiinteena sidii ay noogu soo naxariisteen annagoo yaryar. Alle subxaanahu watacaala muslimiinta iyo muslimaadka dembigooda ha dhaafo. Alle subxaanahu watacaala muslimiinta inta dhimata iyo inta noolba ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadeena ku sugo iimaanka. Alle subxaanahu watacaala ha nagu manaysto oo ha nagu galladaysto yaqiin dhab ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa markay dhib ku dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u noqdo, markay farxad helaana Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqa. Alle subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala rajada wanaagsan ka leh. Alle subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa carabkooda uu mar walba ku qoyan yahay xuskiisa. Ilaahay qalbiyadeena ha ku qurxiyo jacaylka Ilaahay. Alle subxaanahu ha nagu manaysto jacaylka nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Allah ha nagu sugo jidka xaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo nolol wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa walaalayaal inaad qisooyinkan ama gabadhan qisadeeda aad wax badan ka faa'iidaysateen. Ha iloobina in nolosha mararka qaar ay isbedesho. Marka uu qofka u maleeyo in wax walba dhammaadeen, marka qaar farajka wuxuu yimaadaa marka rajada ay qofka ka dhammaato. Sidaa darteed ha quusanin. Allaha idiin sahla arrimihiinoo dhan. Allahana wada dhowro, Allahana wada barakeeyo, Allahana siiyo waxa qalbiyadeena ay jecel yihiin haddii uu khayr noo yahay. Waxaan idiin rajeynayaa nabad, caafimaad, farxad iyo nolol barakeysan. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddaad meeshan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaan ku kulmayno muuqaal kale iyo qiso kale oo aada u xiiso badan, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.